Aniga qoriga, aniga qoriga ka daa, aniga qoriga ka daa, aniga qoriga ka daa, aniga ka daa, aniga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabta ummadweynta Soomaaliyeed meel kastoo adduunka ay ka jooga. Waxaad leeyahay Ramadaan mubaarak. Maasha Allah, maanta 22 baa la soomaya. Caawa hadduu Ilaahay nabad qab inagu gaarsiiyo 23, waa maalmihii ugu khayrka badnaa bisha Ramadaan ee Leylatul Khadriga laga raadinayay. Maasha Allah, Ilaahay ha nagu simo. Ilaahay umadweynta Islaamka meel kastoo adduunka ay joogaan soonka, salaada, sakada iyo sidoo kale sadaqada Allah ha ka aqbalo. Waa isku soo ducaynaynaa. Anigu mar walba waxaan jeclahay bil Ramadaan haddii lagu jiro in yacni marka koowaad aynu iscafino. Bil Ramadaan oo khayr badan oo bilihii ugu khayrka badnaaya baynu ku jirnaa, aynu iscafino. Qof kastoo wax iga tabanaya ama hadalkaygu si khaldan uu markaasi u gaadhay ama uu damqay, waxaan leeyahay waad iska kii cafi. Ana qof kastoo kelmad yidhi, xitaa maalina ha ahaatee, dar Ilaahay baan ku cafiyey, dar Ilaahay baan ku cafiyey. Maasha Allah, intaa markaan kaga imaado, asxaabteeda qaaliga, waxaan doonayaa inay isdul taago video baraha bulshada saacadii u dambeysay lasoo wareejinay. Videogaasi maan rabaa inaan idiin sii daayo, kadibna aynu ra'yigeena iyo aragtideena ka dhiibano. Bal videoga marka koowaad la daawada.
Aniga qoriga, aniga qoriga ka daa, aniga qoriga ka daa, aniga qoriga ka daa, aniga ka daa, aniga ka daa qoriga. Aqad aniga.
Okay, waa daawateen, waa daawateen, waad ka bogateen. Runtii dadyoogu waxay isweydiinayaan muxuu yahay videogan, muxuu yahay videogan, videogan yaa baraha bulshada soo gelay, sidee bay dadku u hadal hayeen, adiga laftaadu sidee bay kula muuqdaa videogan? Intaanan aniga tayda u gudbin. Okay, muuqaalkan waa muuqaal yacni ay soo duubeen qaar ka mid ah ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ay qabteen mid ka mid ah ee basaasiintii ay huwantu soo dirsatay ama ciidamada ee ka dagaalamaya Lascanood. Siday doonaan ha ku yimaadaan, ama system qabiilaha ku yimaadaan, ama lacag ha la siiyo ama ha lasoo kiraysto. Dadkaasi anigu waxaan u aqaanaa dad nabadida, dad ka kaxeeyey wanaaggii iyo xasiloonidii ay ku noolaayeen, dad isjeclaa oo jaar ahaa oo intaasoo sano wax wada cunayey, ee wax wada qaybsanayey, ganacsi dhex marayey, kala kaxeeyey baan u aqaanaa anigu. Runta marka laga hadlo, xaqiiqda, hooyuu barakiciyey, ubad buu waxbarashadoodii ka cayriyey, hooyuu ilmaheedii ka goblamiyey, aabbuu dilay. Marka anigu waxaan u aqaanaa dad runtii aanan yacni wanaagsanayn, dad aan wanaagsanayn. Anigu gobolka Sool dadka ku nool oo dhan ma sheegayo, laakiin inta dagaalka u timi baan jeedaa. Dadka Sool, gobolka Sool waxaa ku nool dad goba, dad xariira baa ku nool. Xaqiiq marka laga hadlo, sida aanan jeclayn in dadka anigu ama deegaanka kasoo jeedo in loo caayo, lagu gafo, waanan jeclayn deegaan kale ee Soomaaliyeed dadka ku nool in lagu gafo iyaguna, in iyagana lagu gafo. Intaa markaan kaga imaado, muuqaalkan waa mid ka mid a basaasiinta huwantu ay soo dirsatay. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ba gacanta ku dhigay. Ciidamada qaranku waxaad dareemsan tihiin markaad muuqaalkan daawateen oo aad in badan ku celceshateen in ciidamada qaranku gadood fara badan iyo yacni cadaawad fara badan dadka halkaasi ka dagaalamaya oo uu hayo. Muuqaalkana tusaale ku ah, walow ciidanka qaranku amar uu ku shaqeeyo, walow uu yacni saraakiil amarkooga ku shaqeeyo, haddana dareenkoodu waxa ay aada uga xun yihiin, ay aada uga dhiilaysan yihiin inta halkaasi joogto oog duleedkeeda ciidamada ka xidhan ee huwanta gacanta ugu jira ayay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga cadhaysan yihiin. Waxaanay u hamuun qabaan inay ciidamadooda soo furtaan ee gobolkii Soolna ay gacanta ku dhigaan. Haddaba basaasiinta ay huwantu soo dirsanayso way fara badan yihiin. Waxaan doonayaa asxaabta reer Somaliland ee halkan igu xidhan ee cid walba leh inaan heedhe usoo gudbiyo bal systemka basaasiintu ay huwantu usoo dirsato, systemka ay usoo dirsato iyo qaabkay u shaqeeyaan baan rabaa laba midh inaan idinka xasuusiyo. Okay, marka koowaad, ciidamada qaranka maadaama ay yihiin ciidan Mar walba u tababaran la macaamilka ama la tacaluuqa inay shicibkooda dhex galaan, la dareen noqdaan, ay soo dhaweeyaan, xitaa meel ay wax kula cunaan. Waxaa laga soo maraya ciidamada dhanka shicibka. Qof baa loo soo xidhayaa dhar carabiya oo runtii dee dharkeenan caadiga ah oo aan diris ahayn. Kadibna deegaanada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu joogo ee waqtigan xaadirka ee fadhiisinka u ah baa waxaa laga yacni layska dhigayaa qof reer baadiye ah ama xoolo dhaqata ama geel jira ah. Kadibna ciidamada qaranku wax ma odhanayaan. Xogta iyo indha-indhaynta qaab noocaas iyabay huwantu ku qaataa. Kadibna geeliisii buu iska sii caraabsanayaa ama iska sii hoysanayaa. Kadibna huwantii wuxuu ku odhan war raggii way baraad laayeen, bartii bay fadhiyaan. Sheekadoodu waa qaab noocaasiya. Marka waxaan leeyahay ciidamada qaranka iyo hay-adaha sirdoonka Somaliland iyo qof kastoo ku shaqa leh in uu arrimaha noocaasiya iyo qof kasta oo ciidamada qaranka fadhiisimada fadhiyaan si amar la-aana kusoo gala ha la qabto, baadhisna ha la geliyo. Qofkaasi hadduu yahay qof shiciba oo wax allaale wuxuu waday aanay jirin, ha layska sii daayo. Haddii qofkaasi cadayma lagu helo inuu basaas ama xog uu ciidamada ka qaadayay, qofkaasina mudankiisa hala marsiiyo, mudankiisa hala marsiiyo. Oo anigu odhan maayo hala dilo, odhan maayo hala jarjaro, odhan maayo markaasi nolosha ha lagu gubo. Laakiin maxaabiista imika baa laga haya ee magaalooyinka Somaliland jeelalkooda ku xidhan buu qayb qofkaasi ka noqon doonaa. Haddaba iyan waxba hadal idinku daalin asxaabteeda qaaliga, bil barakeysnoo Ramadaan baa lagu jira. Waxaan malaynayaa muuqaalada dhaadheer inayna anfacahayn oo aanu yacni aada aydan u dhugan karahayn. Markaan soo khulaaseeya hadalkayga, qof kasta oo reer Somaliland ah, qof kasta oo muwaadin reer Somaliland ah, qof kasta oo dalkan horumarkiisa iyo nabadiisa iyo xasiloonidiisa jecel, waxaa loogu baaqaya inuu ciidankiisa nabadgelyada, amniga, ciidamada qaranka, ciidamada immigrationka, ciidamada allahu mustacaaney asluubta, ciidamada mareyniska, ciidan kasta oo Somaliland leeyahay inuu la shaqeeyo, shaqo ay hayaan kastana inuu qayb uu ka noqdo. Haddii aad dareento dadyow nabad daro iyo khalkhal amni wada, goobta kuugu dhow ee saldhig ka dhow yahay ama ciidan ka dhow yahay, xoge ogeysii oo xogogaalkaasi gaarsii, kuna dheh halkan dad aanan garanahayn wax allaale waxay wadaan baan kula kulmay. Ciidamada qarankaa shaqadooda ka qabsanaya, adiguna waad la shaqaysay oo ajar iyo abaal baa laguga hayaa, dalkaaga iyo dadkaagana waad ku badbaadsatay. Umadweynta reer Somaliland badankoodu waxay ku shaqeeyaan system noocaasiya. Waan idinku mahadcelinayaa. Halkaa kasii wada dadaalka iyo juhdiga aad ugu jirtaan dalkiina xasiloonidiisa iyo nabadiisa aad ilaashataan. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigana ku kulanno. Walaalkii Wardi Aadan wadila YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videogan hala like gareeyo, muuqaalkana meel dheer hala gaadhsiiyo. Mar kastood muuqaalka like garayso oo mar walbo muuqaalkan daawashadiisu meel dheer u gaadho. Aad baa mahadsantiin. Subscribe nagu cumaamada, waa in lagu dhegan yahay. Alxamdulilah, iminka waxaynu soo qaadanaynaa caafimaad. Bisha Ramadaan wixii ka dambeysa brograamo iyo barnaamijyo idin xiise geliya baan halkan idinkula wadaagi doonaa. Aad baa mahadsantiin.